Kitaabka Rabbigay ha laga warqabo, ha laga agdhowaado, ha lagu dhaqmo. Ruux walboo bini aadam ana kitaabka Rabbigay intuu u jiro ha kuu jirsado. Axad walboo bini aadamah kitaabka Rabbigay intuu u jirsado iyo suu ugu dadaalo iyo suu ugu dhaqmo iyo meeshuu dhigo, idinkuna dhiga. Balaayo iyo halaq iyo abeesaa iska xambaaranina. Kitaabka Rabbigay colkiisa ha xambaaranina. Cadowgii kitaabka Ilaahay ha wadanina, iska ilaaliya. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: مثل المؤمن، ruuxa mu'minka tusaalihiisu, alladii mu'minkaasoo yaqra'u alqur'aana, qur'aanka akhrinaya, mathalu lutrujati, lin ugunji buu la tooyahay. Lin ugunji bay wadaadduhu noogu fasiri jireen. Waa shay macaan weeye, xaggana korkiisu sibsib yahay oo taabasho wanaagsan, macaan, udgahaya. Lin ugunji waa la yaqaanahat. Maxaa yeelay riixuhaa, liintaasi utrujadu carafteedu, tayibun waa wanaagsan tahay, wa طacmuhaa, dhadhankeeduna, tayibun waa macaan yahay. Idan ruuxa mu'minka qur'aanka marka akhriya ee ku dhaqma, liintaasuu la mid yahay, baashaa wanaagsan qur'aanka ka soo baxahaya iyo waxa laga maqlayo iyo ruuxii ag jooga raa'ixo wanaagsan buu ka helaya. Aayaduu ku waantoobo, wacdi, qiso cajiiba, xun buu ka faa'iidayaa wey. Dhadhankiisa gudahana waa macaan yahay oo iimaan baa ku jira qalbigiisaoo tasdiiq iyo qur'aan jacayl iyo alla ku xidhnaasha qalbigiisa ku jira. Wa mathalu lmu'mini, ruuxa mu'minka tusaalihiisu, alladii mu'minkaasoo laa yaqra'u alqur'aan, qur'aankaan akhrinaynin, ka mathali tamrati, timir buu la tooyahay oo timir baa uu tusaale ah. Timirtu waa macaanta xagga gudaha, laakiin caraf iyo udug wanaagsan ma laha. Laa riixa laha, caraf ma laha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa طacmuhaa, dhadhankeedu laakiin xulwun waa macyahay, waa macaan yahay. Idan ruuxa mu'minkan qur'aanka akhriyeyna iska caamayga ah, asagoo haddii tasdiiq iyo iimaan baa qalbigiisa ku jira oo guduhu ka macaan yahay sida timirtu u dhadhan wanaagsan tahay, laakiin qur'aan ka soo baxaya iyo adkaar uu akhrinhaya iyo axkaam qur'aan uu fahmayo iyo dareerin uu asaga dareerin midna ma laha wey. Daahirkiisu marka qur'aan la'aan wey, laakiin guduhu ka wanaagsan yahay maadaama ictiqaad wanaagsan uu qur'aanka u hayo. Wa mathalu lmunaafiqi aladii yaqra'u alqur'aan, munaafiqa qur'aanka akhriya asagu tusaalihiisu ka mathali arayxaanati, ridhuu la mid yahay, ama baashan rayxaanada lee carabta ee subaga iyo waxyaabaha la shiilay lagu darsado, ama dhagahaba lasu dhammaaninka jumcada reer Bambaaso kale markaad ku aragtaan, waa dooggan ama nagaadhkan yarka uu markaa carfaayo. Innagu reexaan iyo riidhaba waa la yidhahdaa. Riixuhaa, carafteedu, tayibun waa wanaagsan yahay. Munaafiq qur'aanka akhrinaya, qur'aanka ka soo baxaya iyo waxa ka yeedhaya iyo sawdkiisu iyo jabaqda ka soo baxaysaay way wanaagsanta, waa carfaysa. Wa طacmuhaa, laakiin qalbigiisu murun waa khadhaadh yahay. Qalbigiisu nifaaq iyo gaalnimaa fadhiya, guduhu ka dhintay, korkuusa ka carfaya. Wa mathalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u alqur'aan, munaafiqa aan qur'aanka asagoo akhriyin, ka mathali alxandalati, qalfoon buu la mid yahay, qaradameeraad iyo qalfoon waxaa tidhaahdaba. Baalkan qaradameeraad waa la yaqaana sooma? Qalfoonna dadna qalfoof bay dhahaanoo laba fa bay akhriyaan. Miyaad garateen? Waa qaradameeraadkaasoo nooc kale ah, meelaha dudumooyinku ka agbaxaayo, geed marmar ahaan weeyo, marka midho jaalla ah oo kuusanoo liinteenna og buu bixiyaa, korkana shukumaan iyo filgimuu ku leeyahay. Waxaad shukumaan moodo gas qodax yaryaroo jilicsanoo farabadaan buu ku leeyahay. Kaama taqaana maxaa la yidhahdaa? Ya Maxamed, maxaa tidhi? Unkuraarey. War cusub wey, caaw waa lagu kala baxay, sax wey. Nin walba hooyadii waxay u sheegtay waa inuu sheega had ya caana kharaareeya, wax badan baa caanaha kharaareeya Cabdullaahi. Ama ninka Maxamed wuxuu sheegay ii sheeg, ama qalfoonkayga soo raacaya qalfoofkii, labadaa midun yeel, dhib ma laha. Xandaladu marka waa waxaas aad u khadhaadh, laysa laha riixun, caraf iyo udgoon ma laha. Wa طacmuhaa, dhadhankeeduna murun waa khadhaadh yahay. Meel loogu dhinta malaha munaafiq aan qur'aan akhrinayn, gudaha gaalnima oga buuxdiya, malax iyo urug ayaa u fadhida.
Korna wax qur'aan uu akhrinayo ka soo baxaya ma jiro. Muttafaqun calayhi. Sidaasuu qur-aankii marka u saameeyey mu'minka akhrinayey, mu'minka aan akhrinaynin, munaafiqii akhrinayey, munaafiqi aan akhrinaynin. Afartaa xalaa loo kala jabay. Waxaa ugu liitay munaafiqii aan qur-aan akhrinaynin. Dadka waxaa ugu wanaagsanaa muslimkii qur-aanka akhrinaya, kitaabka Ilaahay ka warqabay. Si walbood u mashquulsan tahay, waa bariyey iyo gabal dhacay, kitaabka Rabbiga adoon kala furin yuusan dhicin. Aad ha laysu ilaaliyo. Dalabatulcilmigu markay wax baranayaan, ama cilmi xadiid ha barteen ama fiqi ha barteene, qur'aanka way ka tagaan, qur-aanka way ka tagaan. Qur'aan kitaabkii Ilaahay waagi barya ha la kala furo. 100 aayadood ka akhri, xisib ka akhri, juz ka akhri, ka badi kitaabka adoon kala furin oo kitaabka Ilaahay bariidinin yuusan gabal ku dhicin. Hawsha waad ka faa'iidaysaan. Waqad juriba fi dunya waalaakhira. Ama alaakhira soo maaha, nabigaa idiin sheegay. Ama dunya goobjoog baa loo yahay. Kitaabka Rabbiga yaan laga fogaan. Si walbaad u mashquulsan tahay, koodaad 10 aayadood ka akhrido, kala fur waagi baryaba. Adkaaru sabax walmasaaga raaci, wardiga salaada subax raaci, duhurka raaci, wuxuun ka akhri kitaabka Rabbiga. Telefoonnaad ku wadataan, meel kastuu yaallaa, waad xifdsantihiin. Kitaabka Rabbiga yaan laga zaahidin. Waan mashquulsanahay, busy baan ahay. Maxaa busy aad ku tahay oo asaga ka fiican? Wuxuun ka akhriya. Hawsha aad u ogaada. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. إلهي سبحانه وتعالى، إن الله eebbaweyne، yarfacu wuxuu ku koryeelaa, yacni wuxuu ku sharfaabaa laga wadaa, bihada alkitaabi kitaabkan isaga qur-aanka, aqwaaman qolyuu Rabbi ku sharfaa oo darajo iyo magacaysan lahaan lahayn ama aysan gaadhi lahayn bayuu Rabbi ku gaadhsiiyaa kitaabka darti iyo awgii. Wayadacu bihi wuxuu ku duleeyaa oo ku sharaftiraa aakhariina qolyo kale. Inaga soo maray xadiidka, rawaahu Muslim. Sayidina sababka uu ku yimid oo Cumar ku sheegay xadiidka waa inaga soo maray. Ninka la odhan jiray Naafic bn Cabdilxaarith ayaa waali iyo gobernatoro Maka ka ahaa. Sayidina Cumar baa soo xajiyey, wuu ka soo horbaxyeeyey oo ninka gobernatoora ee Maka fadhiyey Naafic ibn Cabdilxaarith iyo raggii mas-uuliyiinta reer Mako ayaa ka hortegay Sidina Cumar. Cusfaan meel layidhaha kaga hortageen, ayagoo madaxweynaha soo dhaweynaya, khaliifka muslimiinta soo dhaweynaya. Markaasuu yidhi: war 2 maalin socod meel loo socdaad igaga hor timide, dadkii muslimiinta ee Maka joogay yaad kaga soo tagtay? Wuxuu yidhi: waxaan kaga soo tegay Ibnu Abza baan igu siisin ku idhi maamulkoodii iyo hogaamintoodii iyo tujintoodii iyo salaadooda. Markaasuu yidhi: waa kuma Ibnu Abza? Wuxuu yidhi: waa mawlan min mawaaliina, waa addoonaan xoraynayoo annagu aanu gacalka aan ka dhigannoon xoraynay. Markaasuu yidhi: mahad intaad ka soo tagtay beytka Ilaah iyo dadkiisii bad haddana addoon kaga soo tagtay. Cumar inuu garaaco dam ushiba la baxay uu dadku ku layn jiray, aad inuu u khaldamay buu u arkay. Sayidina Cumar ha degdegin buu, ninka asaga ah ree Maka ninkii qur-aanka ugu yaqaanay wey, waa faqiih isnacay buu i, faraa'idkii dhaxalkana meel buu saaray. Intaan saa u dhugtay ree Mako ayaa nin diinka kaga wanaagsan waayey buui. Saa darteed baan yaan idhi igu siisanoo waaligii kusiisamo aan ka dhigtay. Cumar wuu qaboobay. Taabicigii wuxuu yidhi: Cumaroo karkarayo, indhaha caddaynhayo, dhiig ku soo istaago, ushi la baxay baa arkaaye, Cumaroo sheeqay baan haddana arkay. Haddii kitaabka Ilaahay Cumar agtiisa lagu sheego wax karaamayntiisa tusahaya, waa degi jiray. Markaasuu yidhi: Nabi Maxamed baan ka maqlay xadiidkaas. Ibnu Abza oo mawla oo addoona baa reer Maka iyo Quraysh iyo maqaawiir, reer Bani Haashim, reer Bani Maqsum, reer Bani Cabdi, nimanka sanka taagahaya ee udubka ku socday, sanka udubkiisa ku socday, ma addoon baa hadda gacanta ku dhigay? Xagee buu ka keenay marka hawshaas? Kitaabkii Ilaahay. Xadiidka saasuu Sayidina Cumar u sheegay, rawaahu Muslim. Sidaas weeye, kitaabka Rabbigay ha laga warqabo, ha laga agdhowaado, ha lagu dhaqmo. Ruux walboo bini aadam ana kitaabka Rabbigay intuu u jiro ha kuu jirsado. Tana ogaada hadda, waa masalo muhiim ah. Axad walboo bini aadam ah kitaabka Rabbigay intuu u jirsado iyo suu ugu dadaalo iyo suu ugu dhaqmo iyo meeshuu dhigo, idinkuna dhiga. Mata mise ma ah?
Balaayo iyo halaq iyo abeesa iska xambaaranina. Kitaabka Rabbigay colkiisa ha xambaaranina. Cadowgii kitaabka Ilaahay ha wadanina, iska ilaaliya.